Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay Dhegdheer. Dhegdheer waa gabadh cuni jirtay carruurta, siiba carruurta yaryar. Haddaba sheekadeena ayaa maanta waxaan kaga warrami doonaa gabadhan oo ah Dhegdheer. Haddaba sheekadeena ayaa halkan ka bilaabmi doontee. Gabadhani Dhegdheer waxa ay cuni doontaa marka ugu horreysa gabadh yar oo ay dhashay gabadhaasi. Kadibna waxay ku xigsiin doontaa oo ay rabtaa inay cunto mar kale wiilka yar. Haddaba sheekadeena halkan ayay ka bilaabmaysaa. Gabadhii Dhegdheer waa tanaa. Waxay hortaagan tahay gabadh ka mid ah gabdhaha ku nool tuuladan. Gabadha ayaa si kedis uga hortimid, waxayna ku tidhi, gabadhaadan foosha xun leh, xaggeed ku socotaa, xaggeed midida u sidataa? Dhegdheer oo doonaysa inay carruur soo qalato oo ay soo qaadato ayaa waxay ku jawaabtay, sidaad moodaysid maaha, mididana waan iska sitaa oo gurigayga ayaan tegayaa oo raashinka ayaan ku karsanayaa, wax dhibaatana kuma geysto, oo anigu waxaan ahay gabadh awliya ah. Waayo waa Dhegdheer, waa qof bini'aadan ah oo caadiya. Kadib gabadha waxay ku tiri, hadday saa tahay waad iska socon kartaa, waayo caddayn kuma hayo. Kadib gabadha oo yar yaaban ayay Dhegdheer markiiba iska soo dhaqaaqday oo ay u soo dhaqaaqday xaggii gabadha oo waa iska garab martay. Kadib gabadhii oo yaaban ayaa saa u sii eegtay Dhegdheer. Gabadhan Dhegdheer aayar ayay iska dhaaftay iyada oo aamusan, waayo way is og tahay waxay doonaysaa inay carruur soo cunto. Haddaba gabadhan Dhegdheer waxa ay timiday guryihii dadka oo ay hortooda soo maraysaa, waxayna leedahay, ima ogidin waxaan ahay, laakiin waad i ogaan doontaan, waayo iyadu damaceegu waa inay carruurta cunto. Gabadhii Dhegdheer halkan ayay maraysaa oo waxay dib ugu soo laabatay xaggan iyo gurigii ay markii gabadha isku dhaafeen, waayo gabadhan waxay dhashay laba carruura. Labada carruur ay dhashay mid waa gabadh, midna waa wiil. Haddaba gabadha yar ayay doonaysaa inay qaadato oo ay cunto. Marka waxay iska ilaalisaa waalidiinta iyo dadka waaweyn, kadibna carruurta ay gaar ula sheekaysataa, ama way kaxaysataa ama habeenkii ay ku tiraa guriga iga fur, nacnac baan ku keenayaaye. Kabacdi gabadhii yarayd ee guriga ayay u timiday Dhegdheer, waxayna ku tidhi, meelaan seexda ayaan rabaa, hooyadaana waan u sheegay, aabbahana waan u sheegayaa, fadlan guriga iga fur, mar dhow ayaan iman doonaaye. Ilmaha yar isagu ma garan karo waxan iyo ujeedkiisa. Kadibna waa iska ciyaaraysaa, kadibna waa iska aqbasho, waxay tidhi, haye habo, waan kaa furi doonaa marka aad timaado. Kadibna Dhegdheer waxay ku tidhi, cidna ha inoo sheegin oo cidna ha la sheekaysan, ha ku odhan gabadh baa ii timiday, hadhow nacnac baan kuu soo qaadayaa oo guriga aan kugu keeni doonaaye, albaabku ha sii furnaada ayay ku tidhi. Kadib gabadhii Dhegdheer gurigeeda ayay iskaga noqotay, waxayna soo fikirtay, waxayna samaysay, waxayna doonaysaa inay gabadha yar fursad ku hesho si ay u cuni lahayd. Kabacdi gabadhii Dhegdheer ahayd waxay isku dayay durba inay u soo baxday xaggan iyo gurigii. Kadibna albaabkii oo furan ay si toos ah iskaga soo gashay. Kabacdina waxay aragtay gabadhii yarayd oo jiifta sariirta dusheeda. Ilaa waa Dhegdheere, waana la yaqaanaa oo waxay cuntaa carruurta eh. Kabacdi gabadhan Dhegdheer durba waxay ku fikiraysaa inay ilmaha yar saa ku qaadato bilaa shanqadh. Kabacdi xagga inanta yar ayay u soo dhaqaaqday oo waxa ay doonaysaa inay qaadato ilmaha yar. Ilmihii yaraa oo hurda ay aayar soo qaadatay gabadhii Dhegdheer. Kadibna way la soo carartay oo ilmaha yar war uma hayo, oo waayo carruurta marka ay hurdaan way adag tahay inay wax dareemaan. Kabacdi waa ay soo qaadatay, waxayna la tagtay ilaa gurigeedii. Kadib aabaheed iyo wiilkoodii yaraa iyo hooyadood ay si kediisa guriga u soo galay. Kabacdina waxay waayeen inantii yarayd. Kadibna aabaheed aad ayuu u xanaaqay oo gabadhii yarayd oo la qaatay ay arkeen, hooyadeedna aad ayay u anfariirtay oo waa ay baqaysaaba. Qoyskan dhibaatada aadka u weyn ay durba Dhegdheer u geysatay iyadoo ay ugu wacnayd inanta yar ee albaabka ka furtay. Hooyadani aad ayay u baruuranaysaa iyo aabbahani, ilmaha yare kalesna wuu la yaaban yahay oo waxaa carruurta qaadanaya ayuu garan laayahay. Gabadhii Dhegdheer durba waa ay soo laabto, waxay u soo noqotay xaggan iyo gurigii ay markii dhaweyd ilmaha yar ka qaadatay. Waayo Dhegdheer waa ay taqaanaa, guryaha dayacanna ma dayso. Kabacdi waxay si kediisa u soo qaadatay inankii yaraa oo ay soo kaxaysatay intay u soo sheekaysay. Kadibna waxay keentay meel bannaana. Kadibna waxay ku tidhi, halkii walaashaa martay ayaan ku marinayaa, ayay ku tiri wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa intuu hareeraha eego aad u naxay buu is yidhi, haddii aad orodo malaha waad ka dheerayni. Kadib aad ayay ugu hanjabtay, waxay ku tiri, ma dhaqaaqi kartid, ogow walaashaad yare xaggan ayaan ku cunay, adigana halkan ayaan kugu cunayaa.
Kabacdi wiilkii yaraa aad ayuu u soo orday isagoo xawaare aad u roon ku ordaya. Kabacdi gabadhii Dhegdheer ilmihii yaraa oo ka soo cararay ayay ka soo daba carartay, waa ay eryanaysaa si ay u soo qabato, haddii kale meesha wayna ku ceeboobaysaa waana la dilayaa. Hadda wiilkii yaraa iyo Dhegdheer oo aad isku eryanaya ayaa halkaas soo maray. Kabacdi waxay si kediisa uga hor yimid wiilka yar aabihii oo maqlay qayladii iyo orodkii ilmihiisa yar. Kabacdi gabadhii waa ay yaabtay, aad bayna u naxday, waxayna la yaabtay ninka odayga ee ka hor yimid ee qoriga kala hor yimid. Kadib waxay go'aansatay inay iska soo sabto oo ay tidhaahdo maya, waxba maan yeelayn iyo waxyaalo la mid ah. Kabacdi ninka odayga ahaa wuu garanaya, wuxuu ku yidhi inantayda yar adaa cunay, waanan ogahay oo adiga ayaa mididan aad sidato ku qashay oo ku cunay. Ee iminka lagama yaabo inaan ku dhaafo, waayo carruur badanoo horena waad cuntay buu ku yidhi. Kadib qorigiisa ayuu cabaystay ninka odayga ahaa oo madaxa ayuu ku dhuftay Dhegdheer. Kadib Dhegdheer madaxa markii lagu dhuftay dhulka ayaa ula dhacday xabaddii oo mabay soo noqonba. Kadibna halkaas ayay ku geeriyootay Dhegdheer. Wiilkiisa yar ayuu la hadlaya wuxuuna ku yidhi aabbo mar walba digtoonaada oo ka fogaada meelaha madowyada ah, ciddii idin tidhaahda albaabada naga furana ha ka furina buu ku yidhi wiilkii yaraa oo aad ayuu u canaantay. Wiilkii yaraa aad ayuu u naxsan yahay, waayo wuxuu ogaaday iminka xaqiiqada ah in carruurta la cunaayo. Sheekadeenna halkaas ayay noogu joogtaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay kanaalka subscribe noo saar, like-tana ha naga ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin.